Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Maroole Masal waaye, mininka mininkiini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, hadda channelkan ku cusub tahay, aniga magacaygu waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fiidiyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fiidiyoga maanta wuxuu ku saabsan yahay faa'iidada ukunta ay leedahay. Biniaadanka meeqa xabo ukuna ayuu maalintii cuni karaa? Haddii biniaadanka cuno ukun badan, maku xanuunsanaa? Waxyaabahaasa rabaa fiidiyoga inaan uga hadlo. Fiirso fiidiyoga ilaa dhammaadkiisa, ina wax ka faa'iida ayaa laga yaabaa. Mideeda kaleeta, waxaan rabaa meesha inaan ka caddeeyo, aniga dakhtar ma ihi, weligay dakhtarnimo ma baran, xataa dakhtar uma eki. Aniga waxaan ahay personal trainer. Dakhtar iyo personal trainerna farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Sidaan dhammaanteen ognahay, haddaad rabtid muruq inaad dhisatid, waa inaad cuntaa brotiin kugu filan. Ukunta waxay ka mid tahay raashinka brotiinka laga helo. Qiyaastii halka xabo ukuna waxay ka kooban tahay 144 kilocalorie. Brotiinka ku jirana wuxuu leegyahay 12 gram, fatkana wuxuu leegyahay 10 gram. Ukunta laba qeyb ay ka kooban tahay: qeyb waa qeybta jaalaha ah, qeybna waa qeybta cad. Qeybta cad wax dhib ay leedahay male, biniaadanka intuu rabo ku cuni karaa, laakiin qeybta jaalaha ah waa meesha uu ku jiro cholesteroliga. Biniaadankana markuu maqlo cholesterol aada u naxaa, hore niyadda waxaa uga soo dhacayo heart attack ama stroke. Runtii biniaadanka wuxuu u baahan yahay cadad qiyaasan oo cholesterol ah. Jirka biniaadanka natural ahaan wuu suubiyaa cholesterol, oo wuxuu ku suubiyaa beerkuu ku suubiyaa cholesterol. Jirka wuxuu ka caawinaa inuu suubiyo waxyaabo badan. Tusaale ahaan, cholesterol jirka wuxuu ka caawinaya inuu soo saaro hormoonka loo yaqaano testosterone. Cholesteroliga saddex nooc u kala baxaa. Mid waa cholesteroliga fiican ee loo yaqaano HDL, high density lipoprotein. Midna waa cholesteroliga xun ee loo yaqaano LDL, low density lipoprotein. Kan saddexaadna waa triglycerides. Biniaadanka caafimaadka qabo, levelka guud ee cholesteroligiisa waa inuu ka hooseeyaa 5 millimole per liter. Maadaama hadda aan kasoo hadalnay cholesterol, marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: meeqa xabo ukuna ayuu biniaadanka maalintii cuni karaa? Waagii hore waxaa la aaminsanaan jiray biniaadanka caafimaad qabo ama yuusan caafimaad qabin, haddii hal xabo ukun ka badan uu cuno in cholesterolgiisa xun kor uu u kacaayo. Hadda sidaas lama aaminsana. Researchyo badan oo la suubiyey kadib, dadka laba category loo kala bixiyey. Kuwa waa kuwa risk ku jiro oo haddii ukun badan cunaan cholesterolgooda xun kor u kacaa, kuwana risk kuma jiraan. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: yaa waayo dadka riskiga ku jiro? Dadka riskiga ku jira waxaa kamid ah, haddii aad tahay qof genetics ahaan beerkiisa uu soo saarayo cholesterol badan, waxaa laga yaabaa ukun haddaad cunto in cholesterolgaaga xun kor uu sii kaco. Waxaa kaloo dadkaas kamid ah, haddaad tahay qof buuran, dhaqdhaqaaqin, jimicsan, cuno raashin dufanka uu ku badan yahay, waxaa laga yaabaa haddaad ukun badan sii cunto cholesterolgaaga aada inuu kor ugu kaco. Waxaa kaloo dadkaas kamid ah, haddii aabbaha ama hooyada cholesterol ay qabi jireen ama ay qabaan, waxaa laga yaabaa ukun badan markaad cunto cholesterolgaaga adigana inuu kor u kaco. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: maxaa dhacaya haddii cholesteroliga aada kor ugu kaco? Cholesteroliga dufan waaye. Dufankaasna markuu aada kor ugu kaco, wuxuu dhex istaagaa ama xiraa halboolayaasha iyo xididaha. Halboolayaasha xididaha markay xirmaana, wadnaha way ku adkaanaysaa inuu dhiigga wareejiyo. Markaas kadib waxaa laga yaabaa wadnaha shaqada inuu joojiyo. Wadnahana shaqada markuu joojiyo, waxaa daris kula soo noqonayo malakumood. Sidoo kaleete maskaxda haddii heli weysid, ma arkino, dhiig iyo oxygen ku filan, iyadana shaqaday joojinaya. Markay shaqada joojisa kadibna stroke imaanaya. Stroke markuu yimaadana, waxaa laga yaabaa hadduu nasiibkaaga xun yahay lug iyo gacan inaad maxid isheeg paralel ka noqotid. Annaga Soomaaliya nahnay, waa is ognahay qaab nololeedkeena iyo caafimaadka aaday u kala fog yihiin. Raashinkaa cunno dufanka aada ugu badan. Nasiib dara, qaar annaga naga mid e maanta bari iday cunaan iyagoo aaminsan inay ku caafimaadayaan. Qaar annaga naga mid e, ma arkin, oodkacay cunaan iyagoo aaminsan inay nafaqo fiican cunaayaan. Nasiib darro, iyadoo 2020-ka hadda lagu jiro, qaar annaga naga mid e salimacsari cabaan iyagoo aaminsan xoog inay ku yeelanayaan. Marka ani hal talaa idin siinaa. Talada idin siinaya waxay tahay, maaragtay, sanadkii mar dhiig iska qaad. Haddii caafimaadkaaga wax isbedel uu jirana, dakhtarkaaga la tasho. Waa ogahay qaar hadda idinka mid a inaa isleedihiin lacaga dhiig iskaga qaadatid ma haysatid. Bal adi isweydii, fiiri taleefonkaaga qiimaha uu joogo, lacagta dhiig la iskaga qaadana fiiri. Markaas kadib adig go-aanso, suubina waxay kuu muhiimsan. Marka hadda waxaan dib ugu laabanaynaa: yaa waay dadka aan riskiga ku jirno haddii ukun badan cunaan cholesterolgooda kor u kaceynin? Haddii aad tahay qof caafimaad qabo, jimicsado, dhaqdhaqaaqiisa badan yahay, raashin dheelitiran oo caafimaad la cuno, markaas haddaad maalintii cunto dhowr xabo ukune, waxba kaama dhibayso. Ogow, qofkaan ka hadlayna waa qof uu dheelitiran yahay fatka guud ee maalintii soo galo. Xaqiiqadii wax caddeynayo ma jiraan ama scientific evidence caddeynaysa 100% inta xabo ukune maalintii biniaadanka uu cuni karo. Haa, ukunta wax fiican waaye, fitamino fiican oo ku jiraan, protein ku jiro, fat ku jiro, laakiin taas macnaheeda ma ahan waxaa fiican xitaa xadkii loogu talagalay in la dhaafsiiyo.
Tusaale ahaan, haddiid maalin walba cunto, ma aragtay, shan xabo ukune, muddo kadib caafimaad dar ay kuu keenaysaa. Sababta waxay tahay halka xabo ukune waxaa ku jira 230 milligram oo cholesterol ah. Haddaad shan xabo maalintii cuntona, meeshaas maalintii jirkaaga wuxuu helaa 1150 milligram oo cholesterol ah. Waxaa intaas kuusii dheer cholesterolgii jirka uu suubinayay, markaasna xadkii loogu talagalay u dhaafaa, muddo kadibna dhibaato kuu keenaa. Haa, waa ogahay, hadda qaar idin kamid waxay isleeyihiin, mataqaana, ani shalay shan xabo ukuna cunay, hadda maanta waa caafimaad qabaa. Saas ma ahan. Haddaad maanta caafimaad qabtid, macnaheeda maahan beri inaa caafimaad qabaysid. Asxaabta daawashada videogana daawateen, aad iyo aad umahadsantihiin. Ha iloobina videogana like saartiin, asxaabtiinan u share garaysiin. Adiga walaashay, walaalkeeda, channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, asxaabtaadan u share garay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa muruq.